بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu insha Allahu tacaala qaadan doonaa waa bil Ramadaanu, quluubta inaynu qoyno ayaynu u baahannahay. Marka aayado iyo axaadiis iyo waxaynu qaadan doonaa tusaalayaal ama qisooyin baynu qaadan doonaa aynu qalbiga iimaankeenna ku xoojinayno. Ilaahay haynoo xoojiye. Marka maanta waa hordhac un baynu samaynaynaa, maalmaha soo socda ayaynu si wanaagsan u bilaabi doonaa. Adduunyadan Ilaahay wuxuu inoo keenay raaxadeeda inaynu helno inagu muslimiin haddaynu nahay, aakhirana raaxadeeda inaynu helno. Marka loo eego laakiin raaxada taalla aakhiro, raaxada adduunyadu waxba kama aha, sidii qof xidhnaa oo kale ayuu muuqanaya. Marka waxaynu u baahannahay walaalayaal inaynu raaxadaasi hello. Bimacnaa si kale haddaynu u dhigno, waxaa la doonayaa iimaankeenu inuu xoogoobo, waxaa la doonayaa dikriga iyo xuska Ilaahay inuu inagu bato, deedna qalbigaa degaya. Wixii Alla ku siiyey baad raalli ku noqonaysaa. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay bay quluubtu ku xasishaa, lacag kuma xasisha, kursi iyo madaxtooyena kuma xasisho, aqoon maadiya oo aada baratayna kuma xasisho. Xaqiiqada rasmigii waxa weeye iimaanka ayay ku xasishaa. Ilaahay baana sheegay alxayaata alayiba, nolosha wanaagsani waxay tahay. Noloshaa wanaagsan, alxayaata alayiba ee Ilaahay Qur-aankiisa kariimkaa ku sheegay ee aynu gudageli doono maalmaha soo socda, anigaa u baahan, adigaa u baahan. Ninka adduunye iska daba ridaa waxa uu noqonayo barraynu ka warrami doonaa. Qofka iimaanka dhadhamiyey raaxadu helayo barri baynu ka warrami doonaa insha Allah. Maalmaha ku xigana waxaynu ka warrami doonaa bal qisooyin dadkii dhadhamiyey iimaanka ee dadkii wanaagsanaa, ama saxaabadii ha noqdaan ama dadkii ka dambeeyey ha noqdaan. Bisha Ramadaan walaalayaal maha bil sahlan. Shidaal iimaaniya ayaynu qaadanaynaa. Shidaalkaagu waa inuu buuxsanaadaa cibaado iyo camalfal iyo iimaan iyo qalbi qabooba, waa inuu qalbigaagu ku xasilaa. Afaman sharaxa Allaahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuurin min rabbi fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah. Ma qof Ilaahay laabtiisa u ballaadhiyey diinta iyo islaamnimada ayaa la mida mid aan Ilaahay u ballaadhin? Ma sinne. Kuwa qalbigoodu qallalay kuwaa hoog baa u sugnaaday ayuu Ilaahay Qur-aankiisa kariimkaa ku yidhi. Halkaynu ka qaadanaynaa haddaba iimaankeenna inuu koro waa kitaabka Ilaahay, waa sunnada Rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxa aynu ka qaadanaynaa siiradii saxaabada iyo dadkii wanaagsanaa ee inaga horreeyey iyo xataa qaar imaka nool oo muujiyey wanaaggaa muujiyey. Marka maanta ka hordhac ayaan intaa idiin siiyey, waxaynu bilaabi doonaa insha Allahu berri. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.